Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta oo Arbaco ah, taariikhdu bishuna ay tahay 29 bisha Maarso 2023-da ah, waxa aan shirkan jaraa'id aan u soo jeedinayaa baaq aan u jeedinayo dhammaan hay'adaha gargaarka ee kuwa UN-ka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba, in ay gargaar deg deg ah ay u fidiyaan dhammaan barakacayaasha ku siman dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, kuwaasoo roobabkii da'ay dhibaatooyin badan ay geysteen meelihii ay deganaayeen. Waxaan bisha 20-keedii soo saarnay xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed warqadan oo ah baaq aan u dirnay dhammaan hay'adaha gargaarkao dhan, annagoo u marinay baaqaasi hay'adda Qaramada Midoobay ee OCHA si ay u gaarsiiso dhammaan hay'adaha ka howlgala stateka Koonfur Galbeed, gargaarna loogu geysto gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, meelaha oo dhibaatooyinka ay ka dhaceen, khaasatan raadad xun ay ku reebeen colaadaha, sida degmada Ceelberde, Yeed, kuwa xuduudda saaran iyo dhibaatadii roobabka daadadkii ay u geysteen deegaanadii ay degnaayeen. Haddaba waxaan u jeedinaynaa baaqaasi in ay la soo gaaraan dhammaan hay'adaha UN-ka, Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga internationalka ah iyo kuwa maxalligaba gargaar deg deg ah. Waxaan aada ugaga mahad celinaynaa hay'adaha gacanta ku haya howlaha gurmadka ee hadda socda oo ay ka qayb qaadanayaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inta kalena in sidoo kale ay saf ay wada noqdaan si ay wax oga taraan kuwa maanta ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga, biyaha soo daadadka ay dhibaato u geysteen, meelaha taagga biyaha ka imaanayo, meelaha hoosena deegaanada ku yaallo way ka dhibaato badan yihiin kuwa taagaga ku yaallo. Waxay u baahan yihiin bacyihii ay saaran lahaayeen guryaha roobka oo ay agabkaas kaga geli lahaayeen, raashiin, sidoo kale daawo iyo daryeel badanoo oo loo yaqaano oo aasaasiga ama basic service needska ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaynaa in ay deg deg gurmad ah. Shalay weli xilliyadii abaaraha iyo dhibaatooyinkii ay lasoo hayaameen magaalooyinka ay la yimaadeen weli waxba kama bedelmin, inkastoo hay'adaha dadaal iyo juhdi ay gelinayaan, haddana abaarta xadigeeda ayaa wuxuu yahay mid aada iyo aada u dhibaataysan, taasoo isbeddelka cimilada, roobabkii guga oo yimid wakhtigii la fili jiray oo Abriil ahayd ka hor, kaasoo daadad badan uu sababay Soomaaliya qaybo ka mid ah, ayna Koonfur Galbeedna dhibaatadaasi ay qayb ka tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinaynaa iyo qayladhaankaasi, waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha, khaasatan hay'adda OCHA oo ah dhinaca xiriirinta oo iskale, in ay gacan ka geysato waraaqdii aan soo saarnay oo sharciga ahayd, in ay gaarto dhammaan dadka oo dhan hay'adaha si ay ugu soo gurmadaan qayladhaantaasi, ayagoo gacan ku siinayo xafiiska guddiga qaxootiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanu u rajaynaynaa dhammaan hay'adaha in ay u nuglaan doonaan codsiyada aan u jeedinay oo bini'aadnimada ah, oo ah howlaha ayagoo u idman in ay u qabtaan ummadda taagda daran ee ku nool xeryaha qaxootiga ee statekan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, meel alla meeshii oo qaxootiyadaasna ay ka jiraan dhibka oo wada saameeyey oo aan hal meel ahayn, oo dhibkaasoo inta xeryo ku jirto oo ay saameeyeen kuwa meelaha saddexda gobol oo kala duwan iyo degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii ay joogaan. Waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa wada shaqeyn wacan iyo aqbal wacan ay naga ogolaadaan hay'adahaasi baaqa aan u jeedinayno, wada shaqeyn dhowna ila leh dowladda Koonfur Galbeed. Dadaal weyn iyo juhdi weyn ayay wadaa oo ay ka mid tahay dhammaan wasaaradaha, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, oo ay kol iyo mar walbaba ay ka geystaan gacan weyn, iyo wasaaradaha kale.
Oo dhammaantoodii ka howlgala arrimaha qaxootiga waa uga mahad celinaynaa, taasoo ay jirto istaraatiijiyad u degsan Koonfur Galbeed oo ku xusan xalka waara. Mar walibana dowladda ay ku haminayso in dadkani loo gaaro xal waara oo lagu samato bixiyo, ay xal waarana ay uga gudbaan qaxootiga, ay dibna ugu laabtaan meelahii shalay ay ka yimaadeen si ay noloshoodii oo caadiga ah ay u qabsadaan. Waxaan soo jeedinaynaa in ugu dambeyntii gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka xeryaha ku dhibaataysan oo dhibaatada ku haabaysatay. Warkaygana waxaan kusoo gebagabaynaya, wabilaahi towfiiq.